Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waclamuu ana allaha atama lana addiin waakmala lana almila وأمرنا بسلوك صراطه المستقيم ونهانا عن الإحداث والابتداع في الدين. فامتثلوا يا عباد الله أمر الله وأطيعوه ولا تخالفوا أمره. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey in inoo soo dejiyey diin dhammaystiran. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala warkaa kitaabkiisa inoogu sheegay oo yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina. Maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, islaamnimadan diin ahaan raalli idinka noqday. Nabiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ma oofsan oo adduunyada kama kaxayn ilaa Ilaahay waxyigii iyo wixii uu rabay inuu dadka diin u noqdo uu dhammaystiray. Nebi Maxamedna ma geeriyoon ilaa uu dadka soo gaadhsiiyey fariimihii Ilaahay oo aanay waxba ka maqnayn, isagoo u hoggaansamaya amarka Rabbi uhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Arrinta noocaasiya rasuulku wuxuu markhaati geliyey saxaabadiisa khudbaddii caanka ahayd ee uu jeediyey fii xajati alwadaac, oo saxaabadii u tiro badnayd ee wakhtigii nebiga isu timi ay dhegaysanayeen. Rasuulku su-aal buu ku wajahay, wuxuu uhi: alaa hal ballaqtu, diintii Ilaahay iisoo dhiibay ma idin gaadhsiiyey, fariintiina ma gutay? Waxay markhaati ka noqdeenay qireen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariimihii Ilaahay oo dhammaystiran inuu soo gaadhsiiyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu arrintaa markhaati uga dhigo, wuxuu uhi: allahuma fashhad, Ilaahay oo markhaati ka ahaw waxyigii aada igu soo dejisay iyo fariimihii aada ii dhiibtay iyadoo waxba aanay ka dhinayn oo dhammaystiran inaan gaadhsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray diintaa dhammayska tiran caqiide ahaan iyo cibaade ahaan iyo axkaam ahaan iyo akhlaaq ahaan sida ay tahay inaynu raacno, oo amar Ilaahay aynaan khilaafin, wax Ilaahay noo diidayna aynaan samayn. Qaala rabbuna subxaanah: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddadaydii waa taas buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waana waddo toosan, waa waxyigii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, waa inta lagu xusay Qur'aanka kariimka ah iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee rasuulka ka ansaxday ee ka sugnaatay. Waddadaa raaca buu uhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, iska ilaaliya waddo kasta oo ka baydha oo khilaafsan. Shirkiga iska ilaaliya, maaha waddadii Ilaahay. Bidcada iyo waxaa diinta lagu soo darana iska ilaaliya, waddadii Ilaahay idiin jideeyey maaha, cid idinka horreysay baa jidaysay ama idinka samaynaya ayaa jidaystay. Iska ilaaliya amarka Ilaahay inaad khilaaftaan, aad macsiyo samaysaan. Waddada Ilaahay waa in Ilaahay la adeeco oo amarkiisa aan la khilaafin, waa in loo hoggaansamo Rabbi subxaanahu wa tacaala oo waddadiisa aan laga baydhin. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay wuxuu ka dhigay diinta islaamka mid ku salaysan laba qodob, mid ku taagan laba tiir, mid laba asal ku dul dhisan. Asalka koowaad waa an yucbad allahu waxdah, waa in Ilaahay oo qura la caabudo. Waana macnaha shahaadatu an laa ilaaha ila allah ay tusisay, oo macnaheedu uu yahay laa macbuuda xaqun ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Cid kastoo kaleoo la caabudo, magacuu doonaya iyo sawirka uu doonaya ha lahaado, xaqdarro iyo baadil baa lagu caabuday. Caabudista la caabudayna waa shirki iyo gaalnimo. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Ilaahay baa kelidii ka cibaado xaq u leh, cid kaloo kasta oo la caabudana Baatil iyo xaqdarra ayaa lagu caabuday. Asalkaa qofka aan xaqiijinin wuxuu noqonayaa mushrik, mid shirki sameeyo xaqii Ilaahay cid kala siiyey. Asalka labada diintu ku dhisan tahay waa an yucbad allahu bima sharac, waa in Ilaahay lagu caabudo wuxuu jideeyey oo qura, wuxuu sharciyey oo qura. Oo addoonku wuxuu Ilaahay ku caabudaya waa inuu noqdo wax lagu xusay oo lagu sheegay oo lagu caddeeyey kitaabka Qur-aanka ah, wax lagu caddeeyey axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax Nebi Maxamed oo ugu alla ka cabsi badnaa uguna cibaado jeclaa Ilaahay ugu dhowaaday, wax Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda uu faray oo uu ku dhiirigeliyey. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu sharciyeyn oo aanu jidayn lagu caabudo, arrinta noocaasiyana ixdaath iyo ibtidaac fi ddiin bay noqonaysaa, in diintii Ilaahay lagu daray oo lagu kordhiyey waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu sharciyeyn. Taana Ilaahay addoomihiisa waa u diiday. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Aayaddu waxay tilmaamaysaa diini inay tahay inta Ilaahay u sharciyey, qofna inaanay u bannaanayn wax isaga la wanaagsanaaday ama la qurux badnaaday ama cid kaloo isaga ka horreysay ay u qurxisay inuu diin ka dhigtayo wax Ilaahay uu ku caabudayo oo ugu dhowaanayo. Waajibkuna uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga diin dhigto uu ku caabudo inta Ilaahay uu jideeyey. Inta Ilaahay uu jideeyena madmadow geli mayso, waa inta ku xusan kitaabka Qur-aanka ah, waa inta ku xusan axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dariiqada noocaasa ayay mareen saxaabadii rasuulku ridwaan ullaahi calayhim. Qowl iyo ficil kaste intaanay samayn waxay isweydiin jireen, maxaa u daliila? Ilaahay maynoo jideeyey oo diinta lagu caabudayo ma ku daray? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma sameeyey oo Ilaahay ma ugu dhowaaday? Ma inoo sheegay? Su-aalaha jawaabtoodu hadday noqoto maya, shaygaa saxaabadu bidca u yaqaaneen. Si kasta oo loo qurxiyo, si kasta oo loo wanaajiyo, si kasta oo dadka loogu baaqo loogu yeedho, si kastoo naftu ay u jeclaato ay u muhato, mana aanay samayn jirin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu wuxuu yidhi ninkii tale iyo dardaaran weydiiyey, calayka bilistiqaama ittabic walaa tabtadic, ku toosna waddada iyo inta Ilaahay kuu jideeyey, raac Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku dayo, adigu waxaa la abuuranin oo waxaanu Ilaahay kuu sharciyen inuu kuu jidayn oo diinta cibaadanimadiisu aanay ku caddayn ha samaynin. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxu uhi ittabicuu walaa tabtadicuu, war Nebi Maxamed raac oo ku dayda, idinku waxa iska hal abuuranina oo waxaan diinta lagu sheegin oo Nebi Maxamed aanu Ilaahay ku caabudin, saxaabaduna aanay Ilaahay ugu dhowaan, diin ha ka dhiganina, iska ilaaliya. Fa ina kula bidcatin dalaala. Ogaadana wax kasta oo diinta lagu soo daray oo qofku uu leeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, raalli aanshaha Ilaahay baan ku rabaa, janno inaan ku galaan doonayaa, oo aan wakhtigii nebiga diinta ka mid ahayn oon Ilaahay lagu caabudi jirin, waxaasi waa bidce, iska ilaaliya ayuu yidhi. Innagana waxaynala gudbonayaa cibaad Allah inaynu amarka Ilaahay qaadanno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu ku dayanno, taladaa saxaabada khayrka badnaa ee ummaddan kuwii ugu darajo sarreeyey ahaa, bal ummadahoo dhan ugu fadliga badnaa, inaynu taladooda qaadanno, aynu ku camal falno. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin dhammaystiran oo inagu filan dhinac kasta oo laga eego, hadday noqoto iimaaniyaad iyo caqiido, iyo hadday noqoto cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo faral iyo sunne, iyo hadday noqoto habdhaqankeenna iyo qaabka aynu u mucaamaloonayno. Ilaahay subxaana wa tacaala diintaa uu inoo soo dejiyey ee dhammayska tiran meeli ugama bannaana wax inagu aynu ku darro, waayo shaygu hadduu dhammaystiran yahay ma aqbalo ziyaado lagu daro. Ziyaadadu way ka qubataa oo way ka daadataa, waxaana ay noqotaa khasaare aan laga faa'iidin. Koobka caanihii isagoo buuxa haddaad caanaha kusii wado, inta dheeraadka aad ku dartaa way daadanaysaa, waxay noqonaysaa in khasaarowday oo aanad ka faa'iidin.
Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxaa diinta lagu daro ee la leeyahay Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, Nebi Maxamedna aanu Ilaahay ku caabudin, ummaddana aanu u sheegin inay Ilaahay ku caabudaan, tusaalahaasoo kale u yeelay oo ku tilmaamay inay tahay tacab khasaar. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha ka warisay fi Lbukhaari wa Muslim: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka diinta yadan ku soo dara waxaan ka mid ahayn, goorma aan ka mid ahayn? Intii waxyigu uu socday ee tashriicu uu jiray, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noolaa, oo Nebi Maxamed dabadi diinta wax ku dara, fa huwa raddun ay marduudun calayh, waa lagu celinayaa, laga aqbali maayo, ajarna ka heli maayo camalkaa laftiisa, waayo camal aan loo sharciyeyn oon loo jidayn oo uhi Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, ajar laguma helo. Waxaa dhici karta, siduu sheegay alimaamu Nawawi raximah llah, inuu qof madax adag ama murmaya yidhaahdo: anigu diinta waxba kuma soo darin, wax layga horreeye, culimo iiga horreysay iyo dad iga horreeyey ay sameeyeen umaan samaynaya. Si aanay taasu u dhicin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida xadiidka Caaisha ku xusan riwaayadda Muslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal uu leeyahay Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, waa cibaado aan Ilaahay janno iyo raalli ahaansho kaga doonayo oo aan diintana lagu sheegin oon lagu xusin weliba si cad oo magac dhabisa, Nebi Maxamedna camal ahaan aanu u samayn, waa lagu celinayaa oo laga aqbali maayo. Idan bidcada ama adigu bilow ama mid lagaaga horreeyey ha noqoto, kuwa kaaga horreeya ha noqdaan kuwa wakhtigoodu uu dhow yahay ama kuwa wakhtigoodu uu fogaa, bidcadu waa tacab khasaar, sidaa uu sheegay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Bidca haddaad maqasho waa waxaa diinta lagu soo daray, sida axaadiidaasi ay caddaynayso, oo shay aan inuu cibaado yahayba diinta lagu sheegin ayuu qofku leeyahay Ilaahay baan ku caabudaya, sida inuu ceedceedda istaago ama inuu aamuso qofku ama inuu sameeyo socod iyo lug oo uu yidhaahdo Ilaahay baan ku caabudaya. Waxaa kaloo la mida wax in Ilaahay lagu caabuda ay diinta ku sugan tahay, laakiin qaabkii uu ahaaye shareecadu ay u dhigtay qofku uu ka bedelay, oo isagu wakhti gaara uu sameeyey ama meel gaara uu cayimay ama tiro gaara isagu u xadiday ama kayfiyad iyo qaab ka duwan qaabkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sameeyey, uu yihi Ilahay baan subxana wa tacala ku caabudaya. Alixdaathu ixdaathun sawaء kana fi asli lficli aw fi kayfiyatihi. Waxa diinta lagu soo daray waa bidco diinta lagu soo daray, ama asalka ficilkuba ha noqdo mid aan diintaba ka mid ahayn ama mid diinta ka mida ha noqdo, laakiin kayfiyada iyo qaabka hadda loo samaynaya ha noqoto mid aan diinta aan ku soo aroorin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay bidcadu inay tahay lumitaan laga lumay waddadii saxda ahayd ee Rabbi uu yihi waddadaa usoo mara raalli ahaanshahayga iyo jannadayda haddaad doonaysaan. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ummaddiisa la hadlaya wakti aanay bidcooyin badaniba aanay jirin: wa iyaakum wa muxdathaati lumuur, iska ilaaliya waxyaabaha lala soo dariye diinta lagu soo daray, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Wax kasta oo diinta lagu soo daray qowl iyo ficil waa bidco, bidco kastaana waa lumitaan waddadii saxda ahayd laga lumay. Ma jirto wax diinta bidco ku ah oo haddana wanaagsan oo hanuun ah. Nebi Maxamed baa xukum caama siiyey oo yihi fa ina kula bidcatin dalaala, wax kasta oo bidcaahi waa lumitaan waddadii nebiga laga lumay, siraadkii Ilaahay lagu khilaafay. Wax kasta oo dalaalo ana naar baa lagu galaa ee janno lagu heli maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa waajibkaynagu aynala gudbooni waxa weeye in diintii Ilaahay uu inoo sharciyeeyey ee kitaabkiiyo sunnaha ku caddayd inaynu baranno oo aynu ku camalfalno, aynu oogno oo aynu garab istaagno, aynu faafinno oo dadka aynu gaadhsiino. Waxaa la yaab leh shaydaanku siduu dadka uga shaqaystay ee uu uga adeegtay. Waxaad arkaysaa faralladii Ilaahay oo dayacan, dad aan salaadii faralka ahayd oo atiirkii labaadee tiirarka islaamka aan tukanahayn, haddana waxaan diinta ka mid ahayn shaydaanu ku mashquuliyey oo iyada ka shaqaynaya. Waxaad arkaysaa dad aan bisha Ramadaan aan soomahayn, haddana siyaarooyin iyo ixtifaalaad iyo waxaan meella diinta lagaga xusin Nebi Maxamedna aanu sheegin inuu diinta ka mid yahay samayn, saxaabaduna aanay samayn, ku mashquulsan mar walba ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dowlado dhan oo dadka muslimiinta madax u ah oo aan shareecadii Ilaahay siday ahayd aanu oogahayn, oo aan xuduuddii oogahayn, oon munkaraadkii la dagaalamahayn, oo shareecadii aan faafinahayn, oo aan difaacahayn, oo dadka macsiyada iyo xumaanta awoodda iyo talada Ilaahay u dhiibay aan kaga celinahayn, oo maalin walba arkaya oo maqlaya iyadoo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam la khilaafayo, oo haddana mas-uuliyaddoodii dayacaya, oo haddana maalin sanadka ka mida intay soo istaagaan odhanaya Nebi Maxamed baanu xusaynaa oonu weyneynayna, oo goolal iyo awr baanu qalaynaa ama qasaa'id baanu akhrinaynaa. Bal labada arrimood isgarab dhigaya cibaad Allah, si fiicanna uga fikira. Ma qofkaasaa la odhan karaa dhab ahaan Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam si dhaba waajiba u jecel yahay, oo diintii Nebi Maxamed buu oogayaa, oo Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam u weyneynaya? Ceeb bay nagu tahay ayuha almuslimuun in nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin sanadka ka mida oo waxay la gaar tahay shareecada aan lagu sheegin, waxay la gaar tahay oo cibaado ah, inaynu dhahno maalintaasa Nebi Maxamed xusayna. Waajibkeennu waana sida shareecada kusoo aroortay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin walba waa inaynu xusno. Aadaanka la eedaamayaa miyaanu ahayn xus Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la xusayo? Ashhadu anna Muxamedan rasuulullah ka warrama. Muwaadinka maalintii shan jeer ku dhawaaqaya iyo muslimiinta ka daba odhanaya miyaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xus ahayn? Salaad kastoo aad tukata faral iyo sunne miyaanad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku sallin? Miyaanay xus nebi taasi aanay ahayn? Mar kastoo aad ka tagto wax Nebi Maxamed uu kuu diiday oo Ilaahay daraaddii oo aad uga tagtay iyo adoo amarka nebiga u hoggaansamaya, miyaanay xuskii nebiga taasi aanay ahayn? Mar kasta oo shay ka mida sunnihii iyo waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku camal fasho, miyaanay xus nebi aanay ahayn? Mar kastoo dadka aad barto ama aad gaadhsiiso cilmigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay, taasi miyaanay xus nebi aanay ahayn? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xusitaankiisa shareecada ku soo arooray ma aha in maalin sanadka ka mida xoolo la qalo, mana aha in qasaa'id iyo gabayo la akhriyo, mana aha in la sameeyo macaasi sida rag iyo dumar isdhex gala ama muusig la garaacdo. Ka warrama dad muusig garaacanaya oo le muusiga aanu garaacayna aanu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ku weyneynayna. Haddaba wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diiday ee ummaddiisa uu ka reebay. Ceeb bay nagu tahay ayuha almuslimuun Nebi Maxamed oo sadaqadu ay xaaraan ka ahayd in magaciisa sadaqad lagu ururiyo oo dadka la yidhaahdo keena xoolo, adigu awr iibi, adiguna lacag keen, adiguna raashin keen, aanu anagu cunno, annaga iyo ciddii nala wadaagtaa, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu ku xusayno. Nebi Maxamed magaciisu waa ka wen yahay wax lagu shaqaysto oo hilib lagu cuno ama qaad lagu urursado ama lacag waxa weeyaan lagu gurto. Magaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka wen yahay. Markuu noolaabaa sadaqada inuu si toosa u qaataa ay xaaraan ka ahayd, seebaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisii sadaqad loogu urursanaya? Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo wakhtigii nebiga ilaa ay dhammaadeen saddexdii qarniye u fadli badnaa, diintoodiiyo waxay Ilaahay ku caabudaan marnaba kamay mid ahayn in maalin sanadkii ka mida la yidhaahdo Nebi Maxamed baa la xusayaa, ama alisraa walmicraaj baa la xusayaa, ama Jaylaani baa la xusayaa, ama siyaaradii Sheekh Hebel baa la dhigayaa. Saddexdii qarniye nebigu uhi khayru naasi qarni, waxaasoo dhami waa wax ka dambeeyey. Waxaanu Nebi Maxamed Ilaahay ku caabudin aan ugu dhowaan, oo saxaabadu aanay Ilaahay ku caabudin aanay ugu dhowaan, oo dadkii soo gaadhay Ilaahay aanay ku caabudin aanay ugu dhowaan, sidee buu diinta uga mid noqon karaa? Sidee buu noqon karaa mid adiga diinta kuu dhoweynaya? Maadaa diinta uga aqoon badan Nebi Maxamed iyo saxaabadii ardaydiisa ahaa? Maadaa diinta uga dadaal badan xagga camalfalka iyo khayr u dheeraynta? Maadaa ka dheereeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka muslimiinta ay masale kastoo ay isku khilaafaan, caqiide ha noqoto, cibaado ama camal iyo axkaam, waxaa waajiba in loo celiyo kitaabka Qur-aanka. Odha halkay kaga qoran tahay Qur-aanka in arrintaasi ay sunno tahay ama ay cibaado tahay? Halkay kaga qoran tahay, kaga taalla axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam? Ma anfacayso qofku inuu aayado iyo axaadiid masalada uu ku hadlayo, masalada uu ka hadlayo aan si toosa uga hadlahayn oo iyada aan magac dhab ahayn Isagoo masale cibaada ka hadlaaya inuu daliishado aayaadka iyo axaadiidaasi hadday masaladan daliil u yihiin, ma Nebi Maxamed baan ku camal falin baa macnaheedu? Oo adiga ayaa camalfalkooda bilaabay iyo ciddii arrinkaa kaaga horreysay. Maxay saxaabadii rasuulku hadday aayaddani daliil u tahay xaflado la dhigto, dhalashadii nebiga la xuso ama qof kale dhalashadii ama dhimashadii, maxay saxaabadii rasuulku uga fahmi waayeen ee ugu camalfali waayeen? Maadaa diinta uga camal badan? Muranna kama jiro. Wax allaale waxaa siyaaro iyo mawlida la dhigo, mid nebiga lagu magacaabay iyo mid cid ka dambaysay lagu magacaabay, inaan la samayn jirin wakhtigii nebiga iyo saxaabada, haba yaraatee wax murani kama jiro. Waajibku waa in waxaa la isku khilaafo kitaabkiiyo sunnaha loo celiyo oo xukumkiisa laga baaro. Haddaad tidha anigu garan maayo oo kitaabkii iyo sunnii aqoon iyo fahan uma lihi, culimaduna mas'aladii waa isku khilaafeen oo midba waxbuu daliishanayaa, waajibkaagu waa maxay? Waa inaad qaadato talada uu ku siiyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Soo layskuma hayo shaygani diintuu ka mid yahay iyo kama mid aha. Rasuulku wuxu uhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waxaad ka shakido iskaga tag, waxaanad ka shakisanayn u tag. Imisaa faral kuu yaalla, mid xaq ilaah iyo mid xaq khalqiya? Imise ayaa sunnayaal laysku waafaqsan yahay inay sunnayaashii nebiga ka mid yihiin kuu yaallo dayacan oo aanad samayn? Isniinta iyo khamiista ma soontaa? Ayaamulbiidka ma soontaa hadday soom noqoto? Yowmu carafa ma soontaa? Yowmu caashuuraa ma soontaa? Habeenkii salaatuleyl ma tukataa? Salaatu duxaa ma tukataa? Dikrigaagu intuu leegaya? Imise jeer baad maalintii tiraa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa allahu akbar? Imise jeer baad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallidaa? Imise ayaa buuxa sunnayaal axaadiida nebigu ay ku caddahay sunanimaduna laysku waafaqsan yahay oo laga yaabo 20% inaan adigu ka samayn? Mid laysku haysta maxaaba kuu geynayaba? Kuwii laysku waafaqsanaabaaba agtaada ku dayacan oo baylahae, bal horta kuwa laysku waafaqsan yahay samee oo Ilaahay ku caabud. Kuwa laysku khilaafsan yahay iyagu bal ha kuu dambeeyaan oo aqoonteeda iyo cilmigeeda aad gaadhi. Rasuulku calayhi salatu salaam tala guud buu ina siiyey. Wax allaala waxaad ka shakido inuu tawxiid yahay iyo inuu shirki yahay iskaga tag. Intaad shirki ku dhici lahayd iskaga tag. Wax allaala waxaad ka shakido ma bidcaa talo mise waa sunno nebi, iskaga tag. Intaad bidco ku dhaci lahayd sunna ha ku seegto. Wax allaala waxaad ka shakido ma xalaal baa mise waa xaaraan, isagana iska daa. Intaad xaaraan ku dhici lahayd xalaale ha ku seegto, taasi waxba kuma yeelayso. Waajibka qofka muslimkaa la gudbooni waa ta noocaasa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa iyo jacaylkiisu waa min aliimaan, waana mid inagu waajiba. Salligiisuna meelaha in lagu salliyaa meelaha qaarkood waa waajib, sida salaada dhexdeeda oo kale, iyo marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel aad joogto lagu soo hadal qaado. Marar fara badanna waa sunne, mar uu si gaara usoo arooray iyo mar si guud loo sharciyeeyeyba. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa iyo jacaylkiisa waxaynu ku muujinaynaa in aynu raacno waddadiisi oo aynu ku camal fallo sunnihiisii oo aynaan waxba ku darin waxna aynaan ka dhimin. Inaynu u gargaarno Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam diintii Ilaahay usoo dhiibay oo kor aynu u qaadno, oo qof waliba naftiisa uu ku dabaqo, inta u taliyana uu ku dabaqo, dadkana uu gaadhsiiyo wixii khilaafsanna inuu uga digo. Taasaa jacaylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dhabta ahaa iyo weyneyntii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xaqa ahayd. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلحنا وأصلح بنا. اللهم أصلح أحوال المسلمين واهد ضالهم وعلم جاهلهم واجمع كلمتهم يا ربنا على الحق المبين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وعاف مبتلانا ومبتلى المسلمين. اللهم انصر المسلمين المظلومين المستضعفين. اللهم اهد المسلمين وسددهم يا رب العالمين. اللهم وفقهم لأسباب النصر والتمكين والعزة يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا بركات السماوات والأرض. اللهم أصلح بلادنا وأئمتنا وولاة أمرنا، وأصلح أمتنا يا أرحم الراحمين. اللهم أصلحنا وأصلح بنا. اللهم اجعلنا صالحين مصلحين. اللهم اجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعلنا هداة مهتدين. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحب وترضى. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، Aslix lana sha'nana kulah wla taklina ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma caafina fi abdanina wfi asmaacina wfi absaarina. Laa ilaha ila ant. Allahuma ina nacuudu bika min alkufri walfaqr wanacuudu bika min cadaabi alqabr. Laa ilaha ila ant. Laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.